بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون وقرقيجي maasha Allah kasoo hadlaya, halkan kuu jooga, faraxsan, qabow, degan, caafimaad qaba, cimri iyo caafimaadba Ilaahay i siiyey. Inta iga dhimana Allah aan ka baryaayo inuu ii saa-idiyo. Waxaa saaka isoo kiciyey ama maanta isoo kiciyey, intaana idiin sheegin, channelkayga YouTube-ka subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara, commentigana soo qora. Wax allaaliya waxay rabtay ha ahaatee, khayr iyo khasaaraba soo qor. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, saaka waxaa isoo kiciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, horta waa ku salaamo. Salaanka bacdi, waxaan Xamse kuu sheegayaa, horta anugu waagaan wax caayi jiray oo aan qofkii wax sheegaba karbaashi jiray, horta waan iska daayo. Caqlina waa ii kordha, cilmina waa ii kordha. Daas waay baan iska daayey wixii ama shaksi intuu sameeyo aan qabiil korka ka saari jirana waa iska daayey. Maantayto Xamse Cabdi Barre hadallo kasoo yeeray ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Xamsow, rag kaa horreeyaa waxaa loo bixiyey Mayd Canaante. Mayd Canaante ina Ibraahim Cigaal buu ahaa ninkii yiri loo bixiyey oo yiri madaafiici baan ridi lahaa haddaan haysan lahaa. Mayd Canaante waa lagaaga horreeyey. Horta jagadaas waa lagaa hor qaata, laakiin maanta waxaad qaadatay ayadiioo lagaaga horreeyay. Weligaa ayaa Allaha waxa lagaaga horreeyay lama taabto, waa la daayaa, wax cusub baa lala yimaadaa. Mayd baa cararay, mayd baa dhuuntay, mayd baa orday, waa lagaagama horreyn, adaa iska lahaa, adaa creditkeeda qaatay. Laakiin Mayd Canaante waa lagaaga horreeyo, ina Ibraahim Cigaal baa kaaga horreeyey. Ninka la yiraahdo Xamse, waxaa maanta ayaan darro ah Maxamed Siyaad Barre oo aabbihii ummadda Soomaaliyeed ah. Qofku hadduu tago waxaa la arkaa ama la helaa wax dhaamo inay yimaadaan. Maxamed Siyaad Barre, janno iyo raxmo Allaha siiyee, Jannatul Fardows alculaa Allaha geeye, aabbahayuu ahaa, aabbihii ummadda Soomaaliyeedna waa ahaa. Iskuol free ah, jaamacad free ah, shaqo, nolol, warshado, dal, diyaarado, eerbooro, xafiisyo, wasaarado, wakaalado, ciidamo. Horta wax ka dambeeyey ma anan arkin anagu. Wuxuu isagu sameeyeyna ma anan arag meelay aadeeno. Soomaali baa cuntay oo ku ciyaartay, dad baa ku ciyaaray. Wuxuu asagu ka tegay, hantidii uu ka tegay waa lagu ciyaara. Hanti ka dambeysay wax sameeyeyna maanaan arag. Xamse Cabdi Barre, dowladda dowlad ugu ayaan daran oo ugu fool xun oo ugu dhaqanka xun oo meydkii qabriyada kala soo baxday baad ra-iisul wasaare ka tahay, Xasan Sheikhna madaxweyne ka yahay. Horta meel lagu ba'ay adoo fadhiya inaad nin adduunyo dhisay oo maanta una akhraada oo maxuu ka tegay la leeyahay oo wax ka tegay fiican inaad maanta afka ku dhufatid, dadna kuu xigo, adeerkaaya ciiddana kaa soo qaaday oo Soomaali intii meel walbaba deganayd uu Soomaaliya kusoo wada arooriyey. Taas waxaan uga baxayaa, ma caqli xumaa ku haysa? Ma kursigaa lagaa liiliijiyey? Ma lahaystaad cid u tahay? Ma dadkaad ka dhalatay iyo Daarood Ismaaciil baadan aqoonin? Anugu Ogaadeen kuwa canjarafayn maayo, Maxamed Subeerna kuwa canjarafayn maayo, reer Cabdillana kuwa canjarafayn maayo. Maanta rag badan ama dumar badan oo ka xun baa jira ereygaad ku hadashay, laakiin waxba lagaama qaban karo. Anna tolkay af xun gaarsiin maayo. Wixii hore aan u gaarsiiyana raalliha ka ahaadeen, wax dambana diyaar uma ihi. Laakiin maanta waxaad ku kacday wax wanaagsan ma ahan. Qofka in la caayo, in la waaniyaa ka fiican. Maanta anigu Xamse Cabdi Barre ma caynayo, waa wiilkayagii, kursi buu noo fadhiyaa. Ma khaldama, waa Allaah, wuu khaldamay.
Ma xanuunsanaa? Maxaa ku dhacay? Ma sheeko beenuu haystay? Kacaankii Soomaaliya wax ka fiican weli ma anan arkinin. Dowladda maanta aada joogtidna waaba midda ugu liidata oo Soomaaliyeed. Kuwa ka horreeyana maana arkin wax kacaankii ka fiican, kuwa ka dambeeyana maana arkin, because dowlad long time jirta oo 21 sano jirta oo hal madaxweyne leh oo Maxamed Siyaad Barre tiisi maanaan arag tii kacaanka. Maxaa kuu soo haray? 34 sano bay maraysaa Soomaaliya intuu dagaalku ka dhacay. 34-taa sanona wax Maxamed Siyaad Barre dhaamo maanan arag. Marka ma indhaha dawaar lagaa saaray? Ma dhagaha alxan lagaa geliyey? Ma calooshaa ku fadhidoo afkiibaa dacarbaxay? Kuma garanin anugu, kuma fahmin, laakiin waxaan kuu sheegaa dowladdii kacaanka dowlad ka fiican inaysan jirin, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka fiicanna inuusan Soomaali soo marinin. Ma soo mari doonaa? Qeybka Allah baa ka warqaba. Waa anoo maamaliyona, maxaan aqaanaa? No, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, bum odra bum, been baa baratay, baalaha la iska rifayaay. Anigu maanta Mackinnon Road baan deganahay. Halkaana waxaa ii taalla sariir. Yaa dalkan jooga waa dalka Kenya. Yaa West Coastkan joogaa. Halkaas inaan seexdo saa isu dhigo iyo inaan fariisto sariir ku fariisto iyo inaan Kenya joogo, Maxamed Siyaad Barre la-aantiisaa i baday. Maxamed Siyaad Barre hadduu joogi lahaa, dowladduna dowladdii ahaan lahayd ama dowlad lamida imaan lahayd, Mackinnon Road maba deganaadeenba, waddankaygii baan deganaan lahaa oo nabad ku haysan lahaa. Marka nin dalkii magaalo madaxdii jooga, ra-iisul wasaaraha dalkana ah, nin ka horreeyey uusan gaarin, kuwii ka horreeyena gaari waayeen, afka ku taagay, doqonnimaan u aqaanaaye. Xamsow, waxa laguu sheego marka wax lagugu dhaho ama xan lagula yimaado, horta dhiiggaagu waa noocee? Horta qabiilkaagu waa ayo? Maxamed Siyaad Barre qabiil kuma imaanin, wuxuu ku imaaday askari xoog leh oo dalka xoog ku qabsaday. Adigana magacii Daarood Ismaaciil baa kursiga lagugu dhiibi. Ana adiga mas-uul tahay, odayga Daarood baad mas-uul ka tahay, habarta Daarood oo mas-uul ka tahay, gabadha Daarood baad mas-uul ka tahay, wiilka Daarood baad mas-uul ka tahay, qof kasta oo Daarood Ismaaciilaad mas-uul ka tahay, because kursigu waa kursigii Daarood Ismaaciil weeye. So kursi Daarood Ismaaciil baa laguu dhiibay. Marka inaad oday Daarood Ismaaciil oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo aabasiyaad ahaa oo kacaankii barakaysnaa ahaa oo Soomaali mideeye ahaa inaad tiraahda maxay ka tageen, maxay waxeeyeen, inaad tiraahda horta waa kugu doqonnimo, laakiin waa kuu cududaaraya. Anigu kuma caynayo, anigu kuma caynayo, laakiin waa kuu cududaarayaa. Waxaan kugu cududaarayaa aragtideed baadan lahayn, waayo arag baadan ahayn, waagii kacaanku jiray ma aadan jirinin. Qofku ma aha inuu nool yahay, adoo nool baadan jiraynin, soo ma ogid? Adoo nool baadan waxba aqoonin. Marka waanoo maamulyuna channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbupkii, shareka ii saara. Maxamed Siyaad Barrena qof kasta oo Soomaali ah maanta wuu og yahay, qabiil kasta ha u dhashee, inaan Maxamed Siyaad Barre cid gaartaa aysan jirinin. Yaa Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka wax dhaama haddaan arki lahayn, bar intuu warshadood sameeyey baan soo tirin doonaa maalini. Bar ninka Soomaaliga ayoo hal warshad sameeyey oo madaxweyne ah bar hala keeno oo Maxamed Siyaad Barre ahayn. Waan salaamayaa. Waan ka xumahay hadallada xanafta leh oo uu kacaankii ka sheegay ra-iisul wasaare Xamse, laakiin ra-iisul wasaare Xamse anigu caayi maayo. Waa ra-iisul wasaarihii kursiga Daarood Ismaaciil ugu fadhiyey, agtayduna sharaf buu ka leeyahay. Horena wax kaagama sheegin, haddana kaama sheegi doono, laakiin xaqa Allaha ku fahansiiyo. Waana idin salaamaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.